Laakiinse markii shahwadii wixii la rabay lakala gutana, in yani hadhow dambe dembigii la dul saaro oo la dhaho calafkaa dhammaaday.
Nin walba hadduu yiri afar baa aniga la ii baneeyey, oona maxaa la dhihi jiray dulqaadna lahayn, inantu markay masayrtana waxaa loo baahan yahay sasab.
Marka ay lamaanayaal wada nool yihiin, khilaafaadku waa arrin lama huraan ah oo aan gebi ahaanba la baajin karin. Si kastaba ha ahaatee, habka loo wajihi karo loona xalliyo khilaafaadkaasi ayaa ah mid door weyn ka ciyaari kara sii jiritaanka iyo burburka qoyska. Qoysaska awooda inay si wadajir u xalliyaan is-afgaranwaaga soo kala dhexgala ayaa inta badan helaya xasilooni iyo mustaqbal waara. Muddooyinkii u dambeeyey, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa isa soo tarayay burburka qoysaska, iyadoona tirada haweenka garoobada ah ay sii laba jibaarantay. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay bulshada ku dhaqan xeryaha. Ragga ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ayaa intooda badan ku eedeeyay dumarka inay mas'uul ka yihiin burburka qoysaska, iyagoona ku andacoonaya in isfaham la'aan, ixtiraam yari iyo dulqaad la'aan ay door ku leeyihiin kala tagga lamaanayaasha.
Number one, horta qoyska waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala horta meel fog uu geeyey oo yani maxaa la dhihi jiray mas'uuliyaddan wuxuu Ilaahay saaray inta badanaa ragga, inkastoo dumarkiina iyagana maxaa la dhihi jiray mas'uuliyad tiro badan ay haayaan oo yani sida reerka, maamulitaanka reerkii, caruurtii tarbiyantoodii, waxoodii ay hayaan. Laakiinse maanta burburka inta badana waxaa sababa dumarka, inkastoo target aanan saaraynin dumarka, yani inkastoo waa lawada khaldamaa, laakiin wax wal maanta khaladka markuu dhaho isagoo la xalin kara, aan Soomaalidiina maanta waxaan kusoo gebagabeynaa, waxaan dhahnaa calafkaa dhammaaday. Inkastoo dee calafku wuu jiraa, waa sax, laakiin burburka iyo samir la'aanta badanaa wuxuu ka jiraa dumarka. Wallaahi dee horta Soomaali hore waxay u tiri in xumbogeel iyo xiisaba murun bay dhacaan. Laga yaabaa dee dadka in yani maxaa la dhihi jiray maalmaha hore isxiiseynayeen, yani isdaryeelayeen, laakiinse markii shahwadii wixii la rabay lakala gutana, in yani hadhow dambe dembigii la dul saaro oo la dhaho calafkaa dhammaaday. Laakiin isfahan darro dembiga idil waxaa dusha loo saarini calafka. Walla calafka deeniyaho inta badana waxaa lagu sababeeya, waxaa la dhahaa yani qofkan calaf iyo waxaa isku mid ah horta waqtiga, yani calafka waa waqtiga un yani.
Xagga furinka, furin haddaan ka hadlo, dumarkaa sababi karaan. Misir waxa lahaa jira, adigoo telefoon ku hadlayso, haddii gudaha kugu soo gasho, iyadana way isbedelaysaa. Kadib meesha waxaa imaanayaa furin. Haddii laba iyo saddex haddaad dulqaadatid, markii dambe dee dulqaad markaa iyada ma yeelan doontid. Hadda waa tahay, marba hadduu meesha uu micnaha masiir imaado, jecel meesha ma jiraayo, jecel wuu dhammaanaya, ila meesha masiir ayaa taagan. Ninka raggana saddex iyo afar uu Ilaahay u baneeye, afar uu Ilaahay u baneeye. Marka iyada de dumarkana afarta Ilaahay u baneeyey waa xoogaho way kasoo horjee, micnaha horjeed inay kasoo horjeedaan aan u malaynaya. Iyada waxay leedahay aabahey inuu afar u guursay, ilmo badan inuu dhalo ayaan jeclay ku leedahay, balse laakiin adley adiga way ku diidan tahay, jecelkii aa ka bate. Keli waxay doonaysaa waqti walbo adiga inay waqti kula qaadato oo micnaha hoos ay kaga jirto, inaad dumar kale inaad waqti la qaadato marnaba ma doonaysa iyada.
Dhankooda haweenka ayaa iyaguna tilmaamay in raggu ay qayb weyn ka qaataan burburka qoysaska, gaar ahaan dayaca mas'uuliyadda qoyska, daryeel la'aanta carruurta iyo khilaafaadka joogtada ah.
Furniinkan iyo waxaan, laakiin qof weyn baa aqligiisa kala go'ay. Waan dareemi karaa waxa dhibka wada waa ragga, eedda raggaan saarayaa. Kuwa markay ta koowaad guursadaan ay laba jeer gabadha hadal dhahdo oo waraaqadii la soo boodaya, hablaha yaryarka ah oo walaalahaya oo sida sharaf dhaca intii loo furo waraaqada laga horkeena, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan la soo wada taaganahayna annagoo hablaha taasoo kalen ka wada baqayna.
Xilli ay sii kordhayaan tirada garoobada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lagu qiyaasayaa in ku dhowaad 60% haweenkaas ay yihiin kuwa lagu dayacay carruurtooda, isla markaasina ay yihiin kuwo carmal ah, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid adag. Haweenka ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo wada-tashi, wacyigelin bulsho iyo labada dhinacba ay qaataan mas'uuliyadda ka saaran dhismaha iyo badbaadinta qoyska.
Ragga waxaa loo baahan yahay inay samir yeeshaan, dulqaad ay yeeshaan.
Nin walba hadduu yiri afar baa aniga la ii baneeyey, oona maxaa la dhihi jiray dulqaadna lahayn, inantu markay masayrtan waxaa loo baahan yahay sasab, wax sheeg, samir. Kuwa afar afar leh oo xaasaskooda maxaa la dhihi jiray si sharaf loogu dhaqanaya, kuwa markay ta koowaad guursadaan ay laba jeer gabadha hadal dhahdo oo waraaqadii la soo boodaya, hablaha yaryarka oo walaalahaya oo sida sharaf dhaca intii loo furo waraaqada laga horkeena, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan la soo wada taagannahayna annagoo hablaha taasoo kalen ka wada baqayna.
Fariintan uu dirayo xagga dumarka, furiinka, maadaama dhankooda aan zaa'id culeyska aan u saarin inuu dhankooda furiinka uu ku imaanayo, waxaan leeyahay ninka ragga ah afar uu Ilaahay u baneeyey oo walaalkaada oo kale, waxaan doonayaa inaad dhahdid inaad hore u socotid.
Inkastoo aanu jirin tirakoob rasmi ah oo muujinaya tirada saxda ah ee garoobada iyo heerka burburka qoysaska ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka jira, haddana waxaa si cad loo dareemayaa in muddooyinkii u dambeeyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay si xawli ah u kordhayeen tirada gabdhaha iyo haweenka garoobada ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab, taasi oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ah ee Shabeelle, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.